Reer Banaadir anakana la dhaha waxaga hal xaba mana siino, Ilaahay maka cabsasiino, hal golaha sare ma ku jiro.
Golaha sare.
Ha, meeshan oo aqalka sare hal xaba aqalka sare anaka manoogu jiro Banaadir. Waana soo halgan aaw halgankii aan halgeyni meel eber maan halgeyni.
Maxaa is leedahay dowladdan hadda joogta iyo dowladaha kale ee imaan doona ha ka shaqeeyaan si ay u saxmaan oo maaragtay xornimada aan sheeganayno ay xoogaa nooga muuqato?
Sababta loo dilay Cabdirashiid waxay ahayd in SYL guulaysatay. Aragtida aan ka qabo waxay tahay in la dilo Cabdirashiid Talyaaniga. Sababta waxaa weeye.
Maantana waddanku wuxuu marayaa marxalad aad iyo aad u wanaagsan, wuxuuna ka gudbayaa dhibaatadii ugu weyneed oo runtii haddii shacabka iyo dowladda iyo mucaaradkaba u midoobaan cadowgooda ay ka gudbi karaan.
Saxay lama qaadi jirin Soomaalinima meeshay ka gaartay, waana la isu sooriyey jiray. Reerka kugu soo xigay iyo kanka midkaad ka soo dhacdaa lagu hoyan jiray. Dadka dhallinyarada ahoo hadda saacaddaas oo wada jifmayo oo laqmanayo oo la laaynayana.
Marka hadda dowladdaas waqtigaas 60kii iyo 61dii, 62dii ilaa 64kii laba mushaaray qaadi jireen, personaal iyo funsionaari la kala dhihi jiray. Shaqaalaha dowladda lama noocay ahay, hadda dad kale kasaay male.